Wiil Soomaali ah oo haysta dhalashada dalkaasi Sweden ayaa jebiyey rikoorka orodka maratoonka, kaasi oo ka dhacay dalka Spain. Suldaan Xasan oo asal ahaantiisa ka soo jeeda Soomaaliya balse haysta dhalashada dalkaasi Sweden ayaa waxa uu orday ku dhowaada 500 oo mayl ilaa iyo 1000 mayl, kaasi oo galay orodkaas kaalintana ka galay 10aada. Suldaan Xasan oo asal ahaantiisii kasoo jeeda Soomaaliya haystase dhalashada dalkaasi Sweden ayaa orod lagu qabtay dalka Spain waxa uu ka galay kaalinta afaraad, isagoona markii ugu horreysay ay ahayd oo kasoo muuqday garoonka. Muuqaalka wiilkan xilliga uu tartamayey ayaa waxa uu muujinaysaa isagoo xawaare aanan aad u sarreynin ku ordaya, sidoo kalena garbihiis ay ordayaan saaxiibadiisa kale oo kula tartamaya orodkaas. Suldaan ayaana hadda waxa uu galay kaalinta afraad ee dalkaasi Sweden abid markii ugu horreysay oo dad ku tartamaya magaca dalkaasi ay kaalintaasi tagaan. Waxa ayna ahayd bilow aad loogu riyaaqay, ayadoona la saadaalinayay inuu Suldaan Xasan uu geli karo kaalmahaas iyo weliba kaalmo ka agdhow marka loo eego qaabka uu u tartamayey amaba uu ordayay. Suldaan ayaa dhowr kilomitir markii uu ordayey xawaaro sarena uu ku ordayay waxa uu gaabiyey xawaaraha, asagoona ay taasi ay u suurtagelisay ay leeyihiin inuu kusoo baxo kaalinta afraad ee dalkaasi Sweden. Suldaan oo hadlaya ayaa wuxuu yidhaahday: "Waxa aan daadejiyey orodkayga dhowrkii kilomitir ee ugu dambeysay, taasina waxa ay qayb ay ka ahayd," ayuu yidhaahday, "xirfadayda tartanka oo aan ku tartamayay, ayadoona ay ugu dambeyntii ay ii saamaxday amaba aan qiyaasayay inaan tartankan aan kusoo bixi karo." Sidoo kale hadalkiisa ayaa waxa uu sii raaciyey: "Ma aanan samaynin wax jimicsi ah amaba tababar ah oo la xiriira orodka labadii bilood ee ugu dambeeyday, si caadiya ayaan iskaga joogay. Sababta waxa ay ahayd," ayuu yidhaahday, "dhaqaale yari aad u hooseysa oo isoo wajahday, laakiin xaqiiqada hadda waan xaqiijiyey oo waxaan gaaray himilooyinkii aan lahay, waxaana kusoo baxay kaalinta afraad ee dalkaasi Sweden guud ahaanba." Waxa uu intaasi uu kusii daray: "Waxa ay ii ahayd bilow wanaagsan oo markii ugu horreysay ayaan galay garoonka tartamada ee orodka noocan oo kale ah, iyadoona markii iigu horreysay bilowgayga aan galay kaalinta afraad." Waxaa jira tartamayaal kale oo Soomaali ah oo ka qayb gala orodyaal caalami ah oo lagu qabtay dalalka reer Yurub, kuwaasi oo kaalmo muhiima ama kaalmaha hore ka soo galay orodyahanadii ay la tartamayeen.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.